Daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda dalka Etoobiya, galbeedka gobolka City iyo waxyaaba kasoo cusboonaaday. Ciidamadii Somaliland ee shalay loo daadgureynayay dhankaas iyo Etoobiya la sheegay in lagu soo tababarayo, xogo hor leh ayaa kasoo baxayo, kaasi oo dadka ka yaabiyey. Haddaba barnaamijkeena arrimahaasaan kusoo qaadan doonaa iyo weliba shil gaari oo aada looga naxay oo ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan wadada xiriirsa Nairobi iyo weliba Garissa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo barnaamijyada si fiican ula socday, balse marka hore aan tagno dhankaasi galbeedka gobolka City. Maalmahan saa la wada soconay waxaa socday diyaargarow ciidan kii ugu dambeeyey oo labada dhinacba ah. Ciidamada ayaa lagu soo gurayay furme hore ee dagaalka, iyagoo weliba wato hubkii noocyadiisa kala duwan oo nin kastana uu doonayo dhulka u haysto inuu sii xajisto. Haddaan fiirino dhanka dowladdaanka Soomaalidu, maalmahan waxa ay sameeyeen ciidamadii ugu tirada badnaa iyo waxa ay geeyeen jidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ay ku sheegeen dhulka maqan inay soo celin doonaan. Halka Canfarta lafteeda igana ciidamo ay keeneen ay laleeyihiin waxaan ku difaacanaynaa caasimada annaga, maadaama duulaanka hadda uu kasoo baxayo dowladaanka Soomaalida, haddana uu kusii socdo dhankaasi dowladaanka Canfarta. Haddaba arrimahaasi markay yimaadeen, inta badan Etoobiya waxay mar kale culays haddana ay saartay dowladaanka Soomaalida, iyagoo weliba doonayo in arrimahan hadda taagan in hoos loo dhigo, isla markaasna la wada hadlo, ciidanka dowladaankana duulaanka ay wadaan inay joojiyaan. Balse dadku waxay aada isku weydiiyeen, dhulkan markii Soomaliya laga soo qabsanayay dowladda Etoobiya way joogtay, militarigana waa uu joogay. Haddii ay yihiin dad dhexdhexaad ah, xilligii dhulkan ay qabsanayeen maxay Canfar uga celin waayeen, ay u dhihi waayeen duulaan baad soo qaadeen, dib u noqda dowladaankiina waa la yaqaanay, halkaas dib ugu noqdo? Ma aysan dhihin, balse duulaan gardarro ah ayay soo qaadeen oo 90 kilomitr ka badan bay gudaha dowladaanka ay usoo galeen. Dadka qaarna 100 waxbay mataqaana ay ku sheegaan. Haddaba marka dowladdeegaanka Soomaalidu maanta go'aamo waxay qaateen masiiri ah oo ku saabsan in dhulkaasi la soo celiyo, wax kasta oo ku kacana inay diyaar ay u yihiin. Haddaba bal aan weydiiyey saaxiibka Gooni iyo arrimahaas soo cusboonaaday ee galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamada ishor fadhiyo oo labada dhinacba ay soo daabulayaan.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta gobolka City xaaladiisa way daba dheeraatay, dagaaladiina muddo ayay jiitamayaan. Waxaa laleeyahay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu faraha badnaa ayaa kasoo gudbay markaasi dhanka gobolka City, waxaana wararku sheegay in jiidaha hore dagaalka la gaaray ilaa 25 gaari oo kuwa waaweyn ah oo ciidamo xambaarsan, oo weliba calanka dowlad deegaanka Soomaalida uu markaas ka babanayo. Canfarta dhankeeda waxay qayladhaan u dirsataa laleeyahay Eritrea iyo dhanka iyo Jabuuti, waxaana soo gaaray ciidamo 3000 gaaray oo arday u badan, ardaydii jaamacadaha iyo iskuulaadka ay dhammaan soo aruuriyeen. Waxayna leeyihin dagaal ayaan geli doonaa. Midda kale waxaa kaaga daran, ardaydan lasoo aruuriyey ma yaqaanaan dagaal qaabka loo dagaalamo. Ugu yaraan hal isbuuca sida xabadda loo rida keliya la barayaa, kadibna markay dagaalka galaan xabadda markay isku dhacdo nin walba wuxuu meeshuu ka imaaday ayuu dib ugu laabanaya.
Hortiis waa cararaya.
Hortiisa u cararaya. Marka waxaad dareemaysaa in horta Canfartu dagaal aysan garanayn, wax aysan shaqo kulen lugaha ay la gashay, dagaalkana mar walba lagu qasbayo dowladda Etoobiya iyo maxaa la yihahda Birhanu Jula oo taliyaha ciidanka iyo Maama Caaisha horta la yihahdo oo markaasi ah qoladan kale ee maxaa la yihahda Canfarta wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa dhammaantood waxay leeyihiin waa in dagaalka la galaa oo Soomaalida meesha laga kiciyaa, isbahaysi la sameeyaa, Oromada ciidamada Etoobiya hub ka dhiibaan. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu fashilmay. Hadda marka waxay leeyahay Canfarta walba nimankan aan wada hadal la galno. Soomaalida xaalad waa nagu adkeysay, dagaal waa garay 4 bilood 5 bilood mushaar maana qaadanin, lacagahayna dagaalka loo wiciyey.
Horta cawaad ka furtay.
Awaad afka furtay. Ha, waxay leeyahay marka maadaama xaaladda nagu adag tahay, war Soomaalida haddaan leeshiino dhawrnay dhulkeena jooga, anaga dhulkeena aan joogno haddaan dhahno bal ka waran. Laakiin waxaa lagu leeyahay madaxweyne Canfarta le war waxaas wax kama jiraan, dhulkan waa dhulkaana doonayna aniga, gobolka City wax Soomaali la yiraahdo Inaan lagu arkin Oo laga saaro dhammaan.
Kama jirtaba. Laga saaro wey.
Taasna de waxaa ka dareemi kartaa Soomaalida inaysan yeelin. Waxaa jira cadaadis oo ka imaanaya dhanka Addis Ababa. La sheegay in Abiy Axmed uu cadaadis soo saaray Mustafa Cagjar, Taliya Gafaydhe, dhammaan dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda, wasiirada qaarkood dhammaan uu ku eedeynayo inay markaasi dembiye dagaal ay galayaan. Taas waxaa la yaab marka dembiye dagaal dad oo lasoo weeraro dhulkooda joogo dembiye dagaal ay galeen lama dhihi karo. Sababta dhulkan ninkan dhulkiisa ku fakan laaya. Dambiye dagaal waxaa la dhihi karaa markii Abiy Axmed hadda markuu leenayo qoladii Tigreega 2 milyan oo ka dilay.
Dambi dagaal bay.
Dembi dagaal waa.
Hada weyn.
Taliya Birhanu Jula hadda dagaalada ka socda ee Amxaarada dhulkeeda lagu baabi'inayo dembi dagaal waa saa mas-uulka eh. Dalka Etoobiya waa taliyada guud, waa asaga, dembiye dagaal laguma soo qaadin. Marka waxaa lagu leeyahay warqada inta la daawacay dibad loo gudbiyey hay-adaha caalamiga Etoobiya meel ay wax kala xiriirto ee hay-adaha caalamiga gudbisay in Gafaydhe Iyo Cagjar iyo dhammaan waxaas dhan inay dambiyo dagaal ku jiraan, taasoo marsimo la doonayo in dagaalkan Canfarta lagu joojiyo.
Iyo Mustafa wadaa lagu leeyahay.
Soomaalidana waxay go-aan ku gaareen inaan dagaalkan mar la joojin ilaa dhulkan laga qabto oo gacanta lagu dhigo. Canfaray, dhulkeena waa haysanaa, dhulkiina jooga. Marka wada hadalle iyo calaacal iyo oohin isku jirto ayay maalmihii lasoo dhaaf soo dirayeen, laakiin dadka shacabka ee dowlad deegaanka waxay sheegeen xitaa haddii Liyu Boolis lagu qasbo inay ka baxaan dagaalka, inay ayagu dagaalami doonaan. Sababta waxay dhaheen meesha annaga wax ku cuneen, xoolahna daaqayeen ee anagu deegaanka u lahayn ayaa markaasi aan nagula haystaa, mana yeelayno. Midda kale, waxaan arkaynay ceel muddo ay markaasi ay haysteen Canfarta oo maanta biyo laga shubayo oo laleeyahay waa ceelkii laga xoreeyay Canfarta oo dadka shacabka maanta biyo looga dhaaminayo, xoolihii looga dhaaminayo.
Sax, ceelka Candhufo.
Ceelka waa ceelka Candhuufo. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn horta ku yimiday deegaanadaasi Soomaalida. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay dareemayaan caawo udgoon oo markaas kasoo gelaysa dhanka iyo meeshii marka hore ka baqayeen in Canfarta kasoo tilaabto. Horta waa laga xiray. Hadda Canfarta meel qaab usoo gudubto male. Ciidamada Itoobiyana qaab wax ku maareen way laayihiino, waxay leeyihin warniyahow, idinkana waa idinku daalnay, hubna waa idinkala daalnay, qorshe la imaada. Laakiin waxaa la kari laayahay nin ciidamada haysto oday ah oo hogaamiye u ahaa Canfarta lagu sheego iyo odayga madaxweynaha ee markaasi Canfarta, labadaba waxay leeyihin maya, dagaalkan waa inuu socdaa. Marka waxaa umalaysaa in qandaraas gooni ay dadka Canfarta Dibadaha ku sugan iyo Carabaha iyo wadamada Afrikaanka lacag ka aruuriyaan.
Ay ku qaateen.
Lacagaas marka wuxuu ku socdaa madaxweynaha Canfarta iyo ninkan taliyaha iska dhigo oday waayeel ah oo inta badanna waa dadkii hore howlgabka ahaa waay. Ciidamada Canfarta saa loo dhiibi mar walba. Marka wuxuu leeyahay gala, asi gadaal ka taagay, dagaal ma galo.
Saas weye.
Markay soo laabtaan oo ordaana wuu la ordaa.
Wuu kacaa.
Akoonada lacagaha kusoo dhacay asaga iyo waxaa qaybsadaa leeyahay ninkaas iyo Burhaan Iyo Awal Arba iyo Burhaan Jula oo isagana xoogaa loo dhiibo.
Iyo Arba. Inagu shalay waxaan arkaynay ciidan Somaliland kasoo baxay oo la yidhi ciidan tababar Weeye.
loo wada waayo.
Laakiin ciidankaas waxaa soo baxay inay ahaayeen ciidamo Somaliland. Ay waxay ku sheegeen inay ciidan tababar loo wada u yahay 1600 ay yihiin. Laakiin sirdoonka Axmaaradu waxa ay sheegeen ciidankaas ciidan ay yihiin tababaran iyo ciidan aan diyaarsaneyn oo lasoo qafaashay oo dhalinyaro ah oo ilaa 5000 gaarayo in loo wado gobolka Axmaarada si dagaalka loo geliyo.
Diyaarsan.
Waxay sheegeen xalay inay ku dheelmadeen meel Diri Laba ku dhow, saakan laga sii qaadayey, iyagoo mataqan tababar waxa aan loo furinna in furinta dagaalka ee Axmaarada in lagu shubayo.
Hubaa loo qaybin doonaa. Horta arrintaasi qorshaha marka hore sida Somaliland u dhigtay waxaa horta qalbigayga diidaya oo aana maskaxiyan aan u diidanaa Nuux Taaniya ciidamo tababar loo wado Raaca ama diyaariye sawir kusoo galay.
raaci.
Taas waa diidanaa. Ciidamadan waa ciidamo hore Etoobiya.
Laakiin Ciidan lasoo diyaariyey wuu ku geli karaa.
Ciidamo lasoo diyaar ku geli karaa oo shaqadooda tababarkooda dhamaysteen. Laakiin ilmo yar oo iska socdo tababar loo qaadayo waa ciidamada ayaanta looriya saarnaa iska dhaha iska ordaya, kuwaasoo kale waa macquul. Xero Darwen kuwa lagu tababarayo maalin walba waa macquul. Laakiin hadda ciidamada la arkaya basaska quruxda badan waa saaran waa basaskii Oromada lagu qaaday maalin dhow.
Aad weyn ha kulli gurinaya.
Dowlad deegaanka waxaa laga codsaday inay keenaan ciidamo dhowr kun ah. Waxaa laga codsaday kan Canfarta dhowr kun, waxaa laga codsaday dhanka Oromada kulli 10 10,000 iyo 5,000 loo dirsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay dowlad deegaanka xataa ciidama laga qaado oo loo geenayo lagu wado dagaalka Faano.
Axmaarada geenaya.
Amxaarada la geenaya. Nimankan marka waxaa leeyahay waaba 5000, 6000 hadda kahor soo tababareena jiray qoladan maxaa la yidhahda Ethiopia Ee tababarto Somaliland ay siisay Laascanood ku qabta.
Ethiopia. Marka 5000 meel ka ceshadeen.
5000 ay ka ceshteen, waxay leeyihiin awalba shantaas kun Oromo iyo Soomaali isku darsan ayay ahaayeen. Ana marka waxaa diidanahay in lasoo qaado 5000 oo Soomaali u badan, dagaalka Amxaarada la geeyo, lagu laayo, ee dowlad deegaanka 5000 laga qaado, halkaas lagu laayo. Beri hadda la yidhahdo 5000 keena, waxaa lagu fikiraya Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa Soomaalida sida lagu dhamayn karo, garab iyo noqda saan waayo mar walba 5000 iyo 10,000 i keena. Ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jabisay, iskuulaadka dugsiga sare ka baxday, dhammaantood waxaa la rabaa in gobolka Amxaarada lagu dhameeyo. Gobolka Amxaaradana gobol wax laga qaban karo Ma aha oo waa lagu dhamaaday.
ma aha.
Itoobiyaanka waxaa lagu leeyahay hadda dhowr iyo 20,000 ay sii marayaan hadda labada isbuuc, 3 isbuuc u dambeysay oo ciidamada lagu laayahay. Marka ana waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi hadduu oo Amxaarada xoreynayo, gobolkeeda oo ciidamo Soomaaliyeed ku xoreynayo, Laascaanoodna oo tegi layahay, oo wax la yaab leh.
Suurtagal maaha.
Oog ciidamadiisa ma dhaafaan. Hadda ciidamada haddii 5000 laga qaado Oog oo hadda la geeyay gobolka Amxaarada, maxaa meesha yaalla?
Waxba.
Laascaanood dadka SSC mar dhow Ceenabo ka fiiriya iyo Burco waa arki doontaa.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, shil gaari oo aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirsa Nairobi iyo weliba magaalada Gaarisa, kaasi oo la sheegay baskaasi inuu kasoo baxay magaalada Mandera ee waqooyi bari. Baskaasi waxa uu ku jeeday magaalada Nairobi, balse dhexda ayaa baskii waxa uu la kulmay gaari kale oo xamuul ah, kadibna gadaal ayuu ka galay.
Waana waxa keenay dhimashada ugu tirada badan oo hadda la sheegay ilaa iyo 13 qof in halkaasi ay ku shahiideen. Ilaahay ha janneeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkaasi dhibaato xoogan ayaa soo gaadhay. Dadka dhaawaca waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay garab istaagaan, isbitaalada ay ugu tagaan. Dhiigag baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan dadkaasi in la caawiyo. Marka baskaasi kolley muuqaalkiisa ma soo gudbin karno oo dhibaato badan ayaa mataqan ka muuqato, laakiin waxaa weeye shil aada u xoogan oo laga argagaxay ayuu shilkaasi yuu ahaa. Dadka dhibaatada ay gaartay dad Soomaaliyeed ayay gebi ahaanba mataqan ayay ahaayeen. Darwalkii iyo kondhaktihi labaduba mataqan gaarigaasi waa ay ku dhinteen sida loo xaqiijiyey. Waa mahadsantahay muuqaalka shirgara satinana wadaaga.